Kayse Xariir Xandulle oo inta badan lagu yaqaano dhanka fanka iyo weliba madadaalada. Haddaba waxa uu ka mid yahay dadka u soo daawasho tagay garoonka magaalada Berbera ee Cabdalle Stadium, kaasi oo uu ka socdo tartanka ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland, kaasi oo kooxaha ka dhisan guud ahaanba Somaliland kooxdii ku soo guulaysta tartanka laga qabto gobol kasta ay iskugu yimanayeen kooxda ku soo guulaysta. Haddaba Kayse waxa uu ka soo doonay iyo weliba ciyaaraha sida uu ula socdo ayaanu ka waraysan doonnaa. Haye Kayse, ugu horrayn bal ku soo dhowow MMTV.
Aad iyo aad horta waxaan ugu faraxsanaya maanta anigoo jooga Cabdalla Stadium in runtii aanu kulanno telefishin aan ku riyoon jiray, aad aan u jeclaa, MMTV. Aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo maamulka MMTV. Runtii anigu waxaan caan ku ahay fanka, isboortigana dadka inta badan intay taqaana way taqaanaa, inta aanay aqoonna waxaan u sheegayaa inaan ahay rugcadaa ku soo jiray sportska muddo fara badan, ilaa iyo tartanka ciyaarihii gobollada ee 78-kii ciyaaro badan baan usoo goobjoog u ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, hadalka inaan badiyo ma jecli, runtii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxay qabatay tartankii ciyaaraha gobolladaynu naqaanay, degmooyinka, tartankii horyaalada ee naadiyada Somaliland oo Champions League la mid ah. Dee waan arkayaa maanta Berbera iyo Hargeysa ciyaarta dhex maraysa sidii u buuxdo, iyadoo maalintii afraad uu galay tartanku. Waxaa jira ciyaartooyo badan oo runtii taariikhiya aan la ilaawi karin, hablayna mabale oo la idhaha bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh guddi iyo gole, runtiina dalka wax taraa, wax weyn bay taraan. Iminka garoomay dhisayaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba way joogaan. Iminka iyagii baa yimi oo qurba jooga iyo intii qaran jooga way isu yimaadeen tartankan maanta. Dee anigu waxaan ahay kolley oday ciyaareed baan ahay oo Goodir Berbera iyo Goodir Hargeysa runta markay noqoto labaduba waxa weeye waa laba naadi. Marka anigu dee waan u dhexeeyaa, laakiin de kolley Hargeysaan ka imi oo waxaa islee Hargeysaa badiso. Waad fahamtay, soo maaha? Runtiina dee waxaanan ka tirsanayay xaggaana, waxaan ka tirsanayay ciidanka booliska. Marka bliiskaygun baa wada ciyaaraya, marka kii guulaystaaba waa iyo kii kale. Laakiin waxaan ku faraxsanahay tartankan sida habaysan iyo sida loogu fekeray iyo sida wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay u dhaqaajiyeen iyo sida saxaafaddu ama telefishinada dalku ay uga howlgelayaan ee quruxda badan ay u gaadhsiinayaan ummadooda iyo dadkooda. Taasina waa tallaabo soo kordhay waddanka. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa MMTV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.